Maxkamadda Ciidamada Jubbaland waxay u fadhiisatay kiis dil ah. Xafiiska xeer ilaalinta waxay si wadajir ah ugu soo eedeysay: 1, Bakar Xasan Jamcaale, 28 jir, ina Daahiro Cabdi. 2, Cabdi Maxamuud Makawe, 22 jir, ina Jawharo Cismaan. Waxay labaduba ku dhasheen Jamaame, waxayna ka tirsanaayeen ciidanka federaalka. Inay dil u geysteen marxuum Siyaad Maxamed Cumar oo ka tirsanaa nabad sugidda Jubbaland. Taariikhdu markay ahayd 27-da bisha 11aad 2019, saacadduna ahayd 1-ka saac iyo bar habeennimo. Goobta lagu dilay waxay ahayd xaafadda Marino. Maxkamaddu markay dhegaysatay eedda xeer ilaalinta iyo doodda eedeysanayaasha, markay dhegaysatay qiraalka Bakar Xasan Jamcaale oo caddeeyey inuu marxuumka uu ku riday siddeed xabadood, markay dhegaysatay diidmada uu diiday Cabdi Maxamuud Makawe oo yidhi "Anugu xabad ma ridin", markay u caddaatay marxuumka inay ku dhaceen siddeed xabadood, markay weyday cadeymo muujinaya qoriga uu watay Cabdi Maxamuud Makawe inay rasaas ka dhacday, maxkamaddana aan la hor keenin markhaati ku filan, waxaa maxkamadda u caddaatay inuu dilkaas uu fuliyey Bakar Xasan Jamcaale. Maxkamaddu markay aragtay aayadda 178aad Suuratulbaqara iyo qodobka 434, waxay dil togasho ah ku xukuntay Bakar Xasan Jamcaale, taasoo ah qisaastii marxuum Siyaad Maxamed Cumar. Waxaa kaloo maxkamaddu xukun xabsi 6 bilooda ku riday Cabdi Maxamuud Makawe, maadaama ay ku wada socdeen nidaam darro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Tolkayge, dadkay Soomaali Bantu, meel kasta meeli adduunka wada roogtan. Really, horta waxii una filadayni dhii, wali una filadayni oo ma arta oo lama guudla Jubbaland dhatiya ina suubido ka filadayni oo Soomaali dhan meel kasta meeli roogta diyaar wayni hayta. Shalay si hadda meel kasta qof kastaba ka dheegoy, mayse bahi ina xukun laku xukumi dhalinyaradii la haysadaay ina hal hal ruu Ilaahay marsho 6 bilood jeel lijeeyo, ki kalna oo la xukumo dil toogisha laku xukumo. Hadda dhiiti waqti kastana suubiyaayan, hadda wali ka bilaawoodo waqti kasta yarkasay la suubiye dilmadasay iyo maartan ka talgalan oofiyaayan. Sababta ee may aaminsanyeena geega haddii oo maarata oo yarkan saan laka dhaafo oona si iyo aaminsanyan qof boqor ee dili, qof laangdheer oo dili oo geega Ilaahay marshaway Jareer inti oo Soomaali Bantu inti soo horfadheedan maka qaadadan, may aaminsanyeena ina iyo ceebka eta. Tikal may waa oona ka absadooyan oona lintixgeliyo ina ninkan la dilo, ninkan lama good la fadheeti may isdheheena haddii una ninkan dili waayno, yani la toogida waayo, kan la lihir waayo, beri beri damba yani Soma Baantuuda noo qoogasa si iyo raban aniweelaan. Marka mayna aaminaayena ina una ni awooda koran wal noo qabada koran. Marka Aadan Midow informationka oo hoos kasabahi may sheegoye ina Aadan Midow waxan oo Ilaahay marjoy sheegoy maqmaq iyo walaas lanqaadana la diidoy usuna ka dambeey niminkan oo meelase geega fadhiyaayan oona Ilaahay kinronyada uniformka oo militariga galadan sharciga iyo meela ka akriyan sharci jir dhan ma baxayba. Sharciga ma anfacow oo sharci oo Baantu le qabadow lama good lan qabadayna wal jira ma eh. Aadan Midow haddii dowladis sharci ka dhisanta, maxkamad ka dhisanta, meeqa dhalinyari la dili ilaa hadda inti miiska lasa saari walla ka qabada Ilaahay abuuri ma jira. Saasa ka shaldhumen dhulka fadheeda waa laka amari, madaxweynaha amar maysabii dhulka la fadheeda dadkii oo yarkasay wal dili dhali maqtanka qaadada. Haddii maalintasay uso qoomida Jareer Weyna mi Soomaali Bantu ka amari ina dhulka fadheedan magtasay qaadadan, may indiidi ina kuwasay ka amaro kuwan la fadheedan magta laka qaado? Se ku suurtagali ina maxkamad la seedo laku xukumo kuwan dil toogisha? Taasay maanisha may waa Dhalinyaradii oo qowmidan Soomaali Bantu hadda sakati oona lan aragoy geesiyaal mar dhow na oo Ilaahay marsho Jubbaland wali lama goodla ka fadhi ka saar koraadasa ina qalbiga la jabiyo. Horta kow haddii layska amar qaadadow amar may biyoyne Jubbaland kala jeme Soomali dhan intii dhalinyaro oo military ninka jirta dowladda ka dhex jirta ina hubka dhulka dhigan. Sababta ma anfacaw huwa gacanta in saarasa ani liinkooyi liidilol rawa miska badbaadiyaasa wal suurtagal ay ma'e. Dhalinyarada hadda wali ka bilaawdo kullisho bilkuliyan has wal deersiyan. Awad aanu nuug may iska sheegoyte afhayeenka oo ili ciidanka qalabka wada Jubbaland rooga a iska may iska sheegoyte dhalinyaradasay wal deersi la hadal adana ngorhay yarkan geegoo la dilol rawo dhiigana way dhacaankana way meeli lika dilol rawo waa dhul una xaqan lena way dhulkasay qofku tuugdoyn Ilaahay awuri ma jira. Mar dhowna bustiri meelasay kato mar damba lama godla meelasay murugaw maysin ku tuugayne dhalinyarada kulli meel kas meel rogta ina xubku dhulka dhigan una bes dheno. Sababta beri beri damba nasiib dara ako lama godla meel darar tuugay aku dhawe mis meelan waardi ay dhaasa lama godla meelas mooday habada ku dhawe may dhaasana adoonka laandheera dili tiirka liisa saare bes muweelo korna. Mar damba hub ma qaadaan ilaa ninkan Ilaahay marshabay oo la kasadeeyo. Sababta ee weli laka haysid waa xaq dara. Ilaa hadda ma sheegna ninkii la dili sabab ma lan dili. May la dhawaayna sideed habad ku tuure sideed habad. War ninkan nin rag wey oo Bantu ay wey dhiig qaw wey dhiigdeg danqada wey qofaan koy habada dhulkan kagami may rabayna bii qaado wajihun ku shubo man ku shubow sideed habad ina ka tiriyo haqa ahayti. Sababta ee meeli rooga allan kaseedi qoomidaana meel kasta meeli ka wada roogna adduunka aynas diyaaranan ina wal banaanbax la dhaaw suubino waxyaalaha oo gurwooga dhatiyoog laka dhaxadaloyna waqtisha dhammaadi lamagoodla waqtigii u niyaaqsadaw oo Ilaahay marjee si us rawni weelow dhammaati waqtigaasay la deeri in haaf meelas akaakaado. Hadda kadib isagna dadkii Soomaali roogan waxan oo damiir la'aanta, dhiig la'aanta naara ka seedan iska dhaafa. Walaaga markasta banaanka san qayaasa hub masi dhiiwaytan inta ku balooytan ka baxa action san bilaawa tabartaan un aragaasan una Afrika roogna way Yurubta jira jira dhammaantana hadda masqantaana hal way fikridaana hal way, laakiin dhibka yaala may waa qof oo wallanku toosaw ma jira. Madaha geega oo wal warsadaas arrintan saka dhiti laka dhahaw ma jira. Walaagasna may ku kooyi fidno oo lamagood lamdataan ka dhax suubiyi. Laakiin insha Allah waqtigii taasay dhammaadas la deeri iska dhammaadasa. Laakiin hadda geega may rabna haddii la yidhaha lakanaqdo haddii oo daacad la ay dadnima jirta oo sankan iyo tintan daraadis iska jireedooyna amaan jiraane Mashungulo, amaan jiraane Shanta Shambara, amaan jiraane Shiidla, amaan jiraane Shabeella, amaan jiraane wal kasta wali oo maarta Soomali kurooga maxaa ka hadal, may ka hadal, Angambani ka hadal, walisb ka hadal. Halna waa midnim ina kuroogsana niminkan wal la suubiyo wal la kusuubiyo waa niminkaan wey dhalinyaradaan wey dhulkii una haddana noo xoogol rawa masqaha masqaha ninin kuroogay oo dhalinyaradii xiniyaalka lanka sii wal rawa dhulkan wey waa inaan tartagna. Haddii rabto weliye Soomali nima dhamaan ka dhiine una may rabne dhulkana ina hadda kadib unan talana lama good ina ku amar qaadano me abbaakan ina iska amar qaadano wey haddii run jirto wey. Haddii geega tan lama goodla yarkan si fudeed oo laka dilo ho bes weynin dhamaati. Kii Tanzania roog ha roogo, kii Kenya ka jir ha ka jiro, kii Maraykan ka jirna bes meeli aan rabaa sideeri ha dhoo. Laakiin taasay ma suurtogalaasa walaalogaani Soomali ka jiran dhulkana haduuntana ku duugunta Soomali ka yaala Jubbaland ma argargaarsho kulli uni iska lena qoomidan oo Soomaali Bantu la dhahaw sanka kumoonyan jareer ayaan iska leen lama goodna maynin midig tukoolohe sankan iyo tintan daraadiye qabiilkii ad eta makasaw lama goodna Shiidla, Shabeella, Mashungul, Maxaway sis garab roogsadan kulliyo halleen ay uso. Marka maynin diidi ina afarta gobolka adduunka waxay jareer ay Arabta roog, Yurubta roogta, Afrika roog, meel rabta roog ina halka hadalno maynin diidi. Arrintan waa ina degdeg ahaan adduunka dhan jareer meel isrogto waa ina isla kataa wal suurtagalaw ma eh wallan dalqaadad korna ma eh. Blood pressure ku hor noogni maamooyinkan ooyo noogen odayaasha oo tabaran qabayna garow ngaridu korayn ooyo noogen. Hadda may waa megil iyo bilaan dhalinyaradii oo qoomidan Soomaali Bantu meel kas meel rogto waa ina ka kata. Sababta ee lama goodla diyaar nin ay ina xornimo una halno lama goodla aqla may suubiyeena dhulkana ma jeena qoladan oo maarata nabadiida nabadiid wala dhahaw ma jira nabadiidan oo Ilaahay marshabay oo Soomaali deegaanka dhan rogayn agtaan la rogas inta koyti taasay maanisha may waa Markiyo dhuulsho hurooway, iskool dhisidooyan, dhuulsho hosbitaal laka dhisoy, dhuulsho laamay laka dhisoy, dhuulsho dabaqyaal laka dhisoy, ina dhulka ada dhuxulo embeyaalka wixii raslamaalkiin ay kulli ina lakoo dhamaysado alikiinka talgali wallan gegsad kormee hadda sakani.
Inte ka dhalani aadana awkan inte kukoye. Igana maiwa gebilkana maiwa una aiwa. Inte ka dhalani aadana awkan inte kukoye. Igana maiwa gebilkana maiwa una aiwa.
Seki hilmame aday awkayba laka dhalay, seki hilmame anaba loo dhalay ogsinya, seki hilmame rafaadkiisa marniba ogsinya, seki hilmame dadkani weli ka jiran ogsinya, seki hilmame.